Gartay, nabar yar buu ku dhuftay. Gartay, iyadna waxaan anna waxbaan ku dhuftay, laakiin wejigayga intuu san u qalqalanayay maxay qacanta nabar uga gaari waayey? Horta anu bal waxyaabahan isweydiinaya waxay tahay, gabadhan wejigii ina tustay la nin baa dilaye, maxay qacmaha nabar uga gaari waayey? Madaxa xaggeeda sare muxuu nabar uga gaari waayey? Haraati maxay lugta uga gaari weyday? Waay waxeeda dhan wejiga kusoo urushay. Walaal, gabadha sheekada waxbaa qaldan, wax weyn baa qaldan. Gabadhana hadday nabar gaadheen sidanumay gaadhin. Walaal, ha daalina. Beritoolo labadanoo hees isku soo dubay inaan arkin oo le nacabku derbiyada ha jiidho. Maalintaasaan anigu idinku soo dul sheergaraynaya xaqiiqa marka waanay dhici doontaa. Okay, taa ka soo gudub. Taa kalaa kuusoo hadhay. Naa waan daawaday videoga, haddaan daawadanaba inta waan daawaday qoraxay, waan daawaday videoga. Okay, kasoo gudub. Dumarkan waxa anigu aan aaminsanahay ina yaro ciyaala oo 12 jira, anuu ma sheegin 15 jir, 20 jir ma sheegin. Anu waxaan qofna haddaanu isagu isdullayn ma dullaysmo. Meel kasta joog, haddaad adigu nin xun waad guursan kartaa, sarqaan waad guursan kartaa, dibjir waad guursan kartaa, nin gacan adag waad guursan kartaa, calafka waruma haysid. Laakiinse aniga ma aaminsani naag weyn oo intaa leeg baa dullaysmaysa oo nin naa nabsigu muxuu nagu dhacaa? Nabsigu ma maxaa nafsiyada waa waxa weyne gabadhuya. Nafsigu ciyaalka yar nafsidooda inagu dhacayaan, waxay naga daayaan gabadhan way walaal wixii ina lagu sameynayo. Naagahan iyaga isduleeya, raggana iyaga walaalo baabiiya. Marka horena wax kastoo dumarka ka madnuucay ragga u sameeyaan, marka wixii laga waayana deetana waa waxa weeyaan. Na waa istamiye oogayo ba naagahan wala na waa nafsi bay wada gureen kada nafsi uga tag. Na wala waan istamiye, waa naaga wada ciilano gebigoogaba balaaya nafsi idinku wada dhac, waa wada ciilayihiin. Ilaah baa ku dhartay naagahani. Horta intaad meelaha wadada jiibsataan waxaad tiraa nafsi baa nagu dhacay. Muxuu nafsi idinku dhacay? Raggii iska celiya oo guba, oo hadduu laad kugu dhufto feer ku dhufo, hadduu xumaada iskaga tag. Muxuu kugu xidhay? Maxaa nafsi kuu keenaya? Intuu hadduu ninkan xumaada iskaga bax. Saddex dal guriga hooyadaa macaan bood ka soo baxday, kiisana ka bax. Acuudu billaah Yaasiin.
Ma baaqday.
Naaga socdo walaal sheekada, laakiin hadday manaale wax kasoo noqon waayaan sheekada maanta, hadday wax kasoo noqon waayaan, harde kabtaada wax iigu rid, kabtaada wax iigu rid. Hadday sheekada wax kasoo noqon waayaan oo wejigaa wada dodoloola barbeen noqon waayo.
Horta Sheekadani waxbaa kasoo noqonaya qasab.
Yes. Bar kasoo noqon.
Because sababta horta xitaa even wejiga inanta hadduu ka galay inaad xaqiiq rabtaa.
Okay, falanqadii hadday ii diideen naagahaasina waxaan kusoo Eeg, falanqadii hadday ii diideen mataqaanaa oy wada nafsi nafsi gureen nafsiidi ku dhaco.
Anigu hadda waan qaadanaya falaqada.
Gunta idigaydi wada fadhiisay iyo nafsiga waxay iguma keenaysaane nafsiidi wada qaba idinka oo gunta idin fadhiisay. Eeg, waxaa jirtay maalin maalimaha ka mid ah soo maama halkaa maanta idiimay soo fadhiin dumar.
Maamada maxaad ka rabtay maanta? Maxaad
Horta anaa kuu sheegso, dumar halkaa maysa fadhi, gabadhba inan ba laydinku dhib aamusnay. Wallaahi ilaah baa iga sarreeye heerde.
Astaghfirullah.
Aakhiro waa laysoo kicinayaa. Waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah.
Inay fiicnaan
Ku raadinaysay dhegayso.
Yah.
Mayna fiicnaad.
Maxaa tiri xabiibti? Maxaa tiri?
Iga badan mayna isagu weerar mayna
Ee ma maqlaysaa?
Hee.
Haa.
Hee hee.
Wallahi famiinnimo inaan u aqoonsado inaan dhagaha qayla intii lagaga jabiyo fiidka ayadoo matagaysa waa inay seexataa si
Naayaa iga badan ma maqashaa?
Hee, anaa kuu sheegay, dhegeyso qisada soo martaa.
Dhuux ma nacam Waxaad ka wadaa in may way ina caafimaad qabtay.
Horta dhegeyso, maya maya, horta may qisa ay soo martay maalin. Waxaa dhacday qurbahan Maraykankanan joogno lacagta caydha la qaataa ma badna. Ama waa guri ama waxa weeyaan disability baa lagu qaataa ama socialka qofkii dadka waaweyntay qaataan weeyaan, mogte. Marka meel baa la iga yeedhay. Eeg, iminkay soo qorayaan waa secret. Hadda secret waxaa iminkaba ogaada qofka magaciisa inaad sheegin baa secret ah oo hiba ah. Okay. Marka waxaa sameynaysay gabadhan turjumaan baa laygu yeedhay, ma garanayo. Markaan saa xafiiskii u galay, waa meel maxaakabad ah, laakiin maxaakabada weyn ahayn oo dadka u dooda xuquuqda dadka disabilityga yacni la dulmiyey oo kale. Waan u tegey, meeshaan fadhiistay waxaa fadhiyay inaan dhalinyaro ilaa 30 gabadh kaloo da'dhaxaa iyo inan Dumarka adigu dhowr iyo afartanka kontonka ku dhow ah oo dhareerka qubaysa oo kursiga lagu socda yare maaragta cusbitaalka markaad musqusha tegaysa ama qofku jabo ku socda maaragta ama dadka waayeelka ku socdaan na hor yaallo. Marka halkan aan iska fadhiistay, warqadii baan saxeexay, halkan baan iska fadhiistay. Inankunba wuxuu igu leeyahay, "Walaal, hana soo eginana dhegeyso oo tabtaa dawoya. Walaal, hana soo eegina dhegeyso. Walaal, gabadhani in badan bay u doodisay, waa inan xanuunsanaysaa, lacagteedaas ayay u doodaysa xuquuqda ahayd, dhowr jeer baa lasoo riday, markasta turjubaanka ka xumaanaya. Walaal, gabadhu ma hadli karto. Walaal, way dhegalaadahay. Walaal, kan weeyaan." Waxaan balaayusaa igu akhriyay, ma fahantay? Markaasaa waan dhegeystay, dhegeystay. Waxaan ku okay, waan kudha iskaamsay, waan kaxeeyey. Markii loo yeedhay magaciina marmaadhow, waxa igu qaadatay meel yaroo dee ay halkan kadinkan fadhina xagga hore, xagga dambe dhakhaatiirta marka xagga hore front deska fadhiistay, xagga dambe gelaysa, soo maaha? Intaa yar oo 50 tallaabo nagu qaadanaysa waxay nagu qaadatay almost dhowr iyo 20 daqiiqo. Lug bay jiidaysaa, gacan bay jiidaysaa, halkana napkin baa lagaga tirtiraya, ma fahantay? Dharkii gudihii markaan saa ula galay, iyaga banaanka joog baa, gudihii baa saa loogala galay. Xaakinkii already gabadhan dacwadeeda waxaa u doodaysa naag xafiis kale markaad tagto oo cadaan ahoo wheelchair saaran ayaa xuquuqda u doodaysa oo dadka u doodaysa xuquuqdeeda oo maxkamadda u tagtay. Okay, waan soo fadhiisanay halkan. Markii saa loo soo fadhiistay, xaakinkii gabadha kale ayada u hadlaysa, xuquuqdeeda u doodaysa, laakiin anu meesha waxaan u fadhiyaa inaan keliya ta u turjumo qofka, ama ha dhegalaada ama ha hadla ama yaanu fahmin. Dee xuquuq bay siisay dadka xanuunsanaya, waana waxa uu lagugu dhaha waa inaad u sheegtaa. Gabadhii markaa saa loogu dhuftay baa layidhi waa loo ogolaaday lacagteedii 2018-ka looga soo bilaabaya ilaa iyo haddana waa la siinayaa. Lacagtana bisha dambe kuu bilaamaysaa, bil kastana lacagtu ma soo dhacayso, bil kasta waxaa lagugu soo daraya lacagta intaa leeg, ma fahan? Waxaan ku qasbanahay inaan u sheega, soo maaha? Waan u soo jeestay walayna gabadhan layidhi waxba maqasho, waxba fahanto. Waan u sheegay, waxaan kuhi, "Walaal, lacagta intaasaa lagu soo ogolaaday, bishaasay kaaga bilaamaysa." Ilaah baa ku qiyaamaha ku noqaa la odhanayaa. Indhihii bay wax ka siisa gabadhii. Indhihii hadda indhihii anigii naxadinta saaqaan ku uri, sidii hore ku noqo, waa intaasaa lagu soo ogolaaday. Meesha record qof kasta Mareykan jooga wiila garanayaa, recording baa ku wada xidhan, kamaradaa ku wada xidhan, waa codkaagu wuu duubmayaa, ma fahantay? Marka intaa maxaa Waxaan ahay dadka afka waxay kaga soo dhacaan ma xejisan kara manaalay, moogtay?
Weliba inaad odhanayso waan ogaa fadha.
Gabadhi waan soo baxnay, meesha baan imi. Markaan soo baxnay waan usii sheegay haddana faamiligeedii intii gabadhii oo adeeganaysa oo socota heedhade inaan xalaalka ka wada adeeganay, ma rumaysanaysaa?
Waa dhacaysa, anaa huba.
Xalaalka gabadhaasi keliyaata yacnihii been weyna wala ilaah baa iga sarreeya walaal haddaan been sheegay, subxaan Allah. Marka inaadeer horta markaan saa arkay, marka waxaan gabadhii markaan maaragtay maanta la hadlay oo silma garanaysaa oo kuhi, "Walaal, magacaa ma hadasho?" Haabay tiraahdaa. Inantii kuma dambaabay, ma odhan karo way may xanuunsanayd.
Maya, waa tii hadashay. Iyagu waxay yidhahdeen juuq
Ma juuq ma tiraahdo, inagu dhahay juuq ma tiraahdo. Haa, marka inantan markii dambe aan idiin soo sheeka dhaafe, inantan maaragtay, inantan si magaceeda, inantan waxaa loogu diiday mataqaanaa, inankii baa ii sheegaya marka dambe, ilaan markii ay inantani tagtay meeshii social securityga laga xaraysto, ay dacwadeedii gudbisatay, maadaamaanay ahayn maaragtay qof aan gaadhay da'dii la siinayey.
Hablahan way wada daawanayaan dee maanta markii ka
Ha, maadaamana gaadhin da'dii la siin, dhakhtar baa loo diray manaaley. Ilaan dhakhtarkii markii loo diray waa laga shakiyey gabadhada. Marka gabadhan waxaa loo soo diray undercover baa loo soo diray. Deetana waxaa lagu qabtay, reasonka loogu diiday lacagta waxay ahayd waxaa loogu qabtay iyadoo ciyaalkeeda maalin ciyaarsiinaysaa lagu qabtay. Marka waxay ku doodayeen marmar inankii waxuu igu leeyahay sheekadii markaa idiin soo dhahay, marmar bay walaal ladnaato, ciyaalkii halkaas yara werwareegtaa, marmarna walaal khalaas bay noqotaa. Marka gabadha reasonka dhan lacagta loogu soo diidaa waxay ahayd in lagu qabtay oo dad loo soo diray undercover oo lagu qabtay iyadoo socota inantu. Laakiin 100% maskaxdeedu dariif may ahayn xaqiiqa marka laga hadlo, oo waxbaa dee ka qaldanaa, ma fahantay? Laakiin way caruurteeda way dhaqan karaysay, gurigeeda way tegi karaysay. Dumarka maaragtay advantage kaga qaatay kolba ni guursanayay dee saxda ahayn maaragtay. Ee malaha marna way suuxaysa, saasay ahayd. Way aqabtay xanuun, laakiin say sheegayeen may ahayn. Marka Soomaalideenu waxbay buunbuunaysaa dad sheekadaasay xasuusisay maanta. Taas waana aniga igu kaliftay marka inaan waxyaabo badan rumaysanin, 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 plus wixii aan TikToka kusoo arkay. Marka sheekada ilaa aakhirka qofka ugu dambeeya rumaystaana anigu markaste ku socda.
Waa mahadsantahay. Inantaas Muna u dhiiba, inantaa Muna u dhiiba, Muna.
Saa walaal dhuuxoy, soo bilow sheekadii, waa iska gaabiyey.
Hadda waa lagu bilaabay inantaas.
Lama bilaabi karaa deegada.
Muna ku bilaabaysa, Muna Munay ka soco.
Markii aa gabadhii aa u turjumaantay siintiisa la yiri.
Muna, hadal.
Ma indhaha kale waa ka siisay markii lacagta loo sheegay, waa saasay ka siisay gabadhii.
Muna.
Qoladii ukunta ku jibsan jirtay.
Naa waan idin salaamayaa kooba dhaha.
Haya.
Anigu rayigaasaan qabaa haddii babayd mayo rayigaa gabadha dhuuxo baan qabaa iga badan Garxajis.
Muna, hadal. Nabadoonada inantaasaa kaa soo horeysa qalbi.
Waaye sii daa sii tahay.
Waa ka Naagaha qurbaha jooga, wiilasha yaryar ee Soomaaliya ka doonanayaan iyo reeraha isku dirayaan iska
Haye Muna, hadal. Muna, maanta dhan ma dadkan ka celceliya walaal? Hadal.
Vitamin D baan u doonanaynaa, vitamin D baan u doonanaynaa.
Dadkan ma aamusaane, hadal.
Abaayo, waxaan wataa aniga talaan wataa weeri isug habrare macaane.
Haye.
Talaan wataa oo gabadha aan u jeedinayo, ha tiraahdo reerka inta Waa cafiyey ha tiraahdo, ee ha soo kaxaysay Kenya inta keento, addoomayda u kiraysato inta uu ku dhiga in la eg yaa inta ku dhigto diyaaradda ha soo raacdo.
Ila waatayna maqlaysaa. Nabad maqlaysaa.